Xisbigii Kulmiye iyo Muuse Bixi wax la yidhahdaa ma jirto, ma la odhan karaa ma jirto. Heestii Xidigaha Geeska inoo soo gabagabayso waxaa la yidhi: doorkii horaan sigannay oo sahan la'aan guurnay, maantana ku socon mayno, Somaliland baa leh. Haddii aan idin xasuusiye, SNM guusheedii waxaa lagu aasaasay oo buddig u ahayd Cabdiraxmaan Axmed Calina lagu doortay magaalada Baligubadle. Magaalada Baligubadle maanta Cabdiraxmaan Ciro waxaa loogu soo dhoweeyey sidii madaxweyne ayaa loogu soo dhoweeyey. Taasi wax.
Iminkana waxaan u kacaya xagga dhallinyarada, garabka dhallinyarada, Maxamed Afyare oo ku hadli doona afka garabka dhallinyarada ayaan kusoo dhaweynaya, isna kelmadiisa siinaya.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Dhammaan marti sharafta iyo kasoo qaybgalayaasha xafladda, qof walba meeqaamkiisaan ku salaamayaa. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in uu xisbiga kusoo biiray siyaasi weyn, Khaliifka, oo runtii ah qof muddo kale siday dadku sheegayaan. Anigu ma garanaye, markaanu is waraysanay, aanu hoos isu waraysanay, waxaa yidhi xisbigii Kulmiye kaaroy ka soo furateen iyo qori weyn. Marka xisbiga aad baan kugu soo dhaweynaya, adiga iyo taageerayaashaadaba aad iyo aad ugu soo dhowaada. Xisbi aan la kala lahayn kusoo dhowaada, xisbi lagu soo kala horreeyey un kusoo dhowaada, xisbiga nabadda, difaaca iyo badbaadada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Waddani kusoo dhowaada. Sidoo kale waxaynu sagootiyeynaa guddoomiyaheennii iyo wafdiga uu hogaaminayo oo dhammaantoodba B+ ah, oo ilaalin doona, ku ilaalin doona feejignaan dheeraada sanaaduuqda iyo howlaha shaqada doorashadaba. Waxaanu idin faraynaa, meeshii waxaa ka jirta dowlad aan waxba reebanayn, dowladu wax kastaba aanay xaaraan ka ahayn, inaad sanaaduuqda iyo doorashadaba si feejignaan dheeraada u ilaalisaan. Oo aanu idinku kalsoonnahay, shaqadiinaanu aragnay, kartidiinaanu ku kalsoonnahay, idiin biqi mayno, waanu idinla dardaarmaynaa. Intaa waxaan raacinayaa, dee xisbigii Kulmiye iyo Muuse Bixi wax la yidhahdaa ma jirto, ma la odhan karaa ma jirto. Heestii Xidigaha Geeska inoo soo gabagabayso waxaa la yidhi: doorkii horaan sigannay oo sahan la'aan guurnay, maantana ku socon mayno, Somaliland baa leh. Wax kaloo aynu ku darnaa haba yaraatee ma jirto. Dad badan oo guusha Cabdiraxmaan iyo Somaliland isku xidhaya baa jira. Waxaa jira laba qodob oo muujinaya in Cabdiraxmaanna guulaysanayo, Somalilandna guulaysanayso. Haddii aan idin xasuusiye, SNM guusheedii waxaa lagu aasaasay oo buddig u ahayd Cabdiraxmaan Axmed Calina lagu doortay magaalada Baligubadle. Magaalada Baligubadle maanta Cabdiraxmaan Ciro waxaa loogu soo dhoweeyey sidii madaxweyne ayaa loogu soo dhoweeyey. Taasi waxay inoo caddaynaysaa in Cabdiraxmaan guulaysanayo. Waxaa kaloo inoo caddaynaya oo markhaati inoo ah siday hay-addu u taageertay. Hay-addu waa beelaha Habar Jeclo. Berigii Cabdiraxmaan Tuur guulaysanayey ee SNM guusheeda bilowgeeda ahayd, waxaa dooratay hay-adda oo aan u kala hadhin, Baligubadlena waa lagu doortay. Taasi waa guul caddaynaysa in Cabdiraxmaanna guulaysanayo, SNM oo Somaliland u dhigantaana ay guulaysanayso insha Allahu tacaala. Guushaa hordhaceedu way inoo muuqataa, ku abshira. Waxaan u sheegayaa dhammaan shacabweynaha reer Jamhuuriyadda Somaliland inay nabad ku codeeyaan, kaasi gelbay ku kale mooyaane. Fariinta kale ee aan dirayaa waxa weeye, ee aan reer Waddani u dirayaa, war cod kala bixinayaa hal cod maaha, waa laba cod. Labada codba xisbiga Waddani baa leh. Xisbiga Waddani, musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa hal cod buu inaga sugayaa. Xisbiga Waddani oo Xirsi Cali Xaaji Xasan guddoomiye ka yahayna hal cod buu inaga sugayaa. Halkaasi waa laba, yaan la isku khaldin xisaabaha. Dee hay-addu abaalka ay dhigatayna madaxweynaha toddobaad baan insha Allah ugu abaalgudaynaa oo Xirsi Cali Xaaji Xasan noqonaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.